Waxaan leeyahay Yasmiin, aada usoo dhawow. Föreninga aad joogin waxaa weeyaan Somalisk Fredsförening la yiraahdaa. Groupkana waxaa la dhahaa Träna och Träffa.
Maasha Allah.
Så välkommen, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan wejiyadooda dad aan wada aqaanay u egyihiin. Waa ku faraxsanaa horta inaa idin imaaday. Waxaana ku faraxsanaa inaa xiiseynaysiin, aa rabtiin inaa ogaatiin waxyaabaha ku saabsan cudurka dhimirka. Muhiimadana waxa waaye, xooga waxaan saaraa horta sammanfattning inaan soo gaabiyo, laakiin muhiimadda waxa waaye diskussion inaan wada hadalno oo su-aalo ay weydiisiin, aan iscaawino. Taasaa muhiimadda ay tahay. Oo mawduucaana mawduuc aad iyo aad u fiican waay, waana waxaan ugu jeclahayn waa psychiatriga, waana kasoo shaqeeyey, weliba kan Malmö aan kasoo shaqeeyey. Run ahaantii waxa waaye mar walbaba intressehayga waa ahaa. Waxaana rabaa maanta muhiimadeena inaan weliba zaaid usii saarno inaan open u ahaado waxaaneti, because ceeb waaye, lagama hadlo, hoosa loo dhigaa, heer unagu ziyaadaan gaarnaa mararka qaar. Marka waxaa xooga saaraya waxay tahay in aan anaga dhan aan u aragno psykiska ohälsa, cudurka dhimirka. Ani xataa intaan mawduuca ku jira ogaaday hal sano ka hor miya mise 2 sano ka hor ogaaday magac xataa dhimirka in la dhaho. Markaa luqadii Swedish wax ku baratid, aa Soomaali ku sheegaysidna way adag tahay, waqtigu qofka afar u gelinaya, laakiin way istaahishaa run ahaanti. Maxaa waay marka hore horta psykiska ohälsa maxaa laga wadaa? Because qofka hadduuna dhaho waa xanuunsanahay, annagoo dhan maskaxdeena maxay aaday jirka. Maxaa waay marka hore taas inaan fahamno waa psykiska ohälsa waa laysku soo daray, begrepp laysku daray waaye oo laakiin weyn. Wuxuu ku saabsanaan karaa si fudud haddaan dhaho waxa waaye qofka oo ku dheeraado dhinaca fikirka iyo dhinaca dareenka, weliba eh qaybta walwalka iyo walbahaarka. Normally waa inaan dareeno, dareenkaasna waa muhiim, laakiin qofka markuu sabab la'aan u dareemo oo uu ogeen uu dhihi karin okay qofaa iga dhintay ama waxaasaa igu dhacay ma dhihi karo, laakiin wuu dareemaa dareenka exact sida qof in lasoo loo sheego camal waalidkaagaa dhintay. Qof walba wuu qiyaasi karaa, anaga dhan waalidana wada dhalay. Xanuunka ay leedahay uu dareemoyaa, laakiin sabab ma lahan. So taasaa keenaysa. Iyo begreppka markii lasoo gaabiyey qeyb waxaa nooga soo galaysa weliba ah oo qofka ku daahay dareenkaaseeto oo laakiin sababta wuu ogyahay, laakiin uu normal waa inuu intaas waqtigaas badan ku jiro qofka wuu ka bixi waayo. Heer waxay gaartay noloshiisa ay saameyso agaarkiisa asigii. Qofka wuxuu noqonaa qof kaleeta. Qof walbana inaa ogaano waaye, waxaa la dhahaayoo kaleete sårbarhetkoo kaleeta loo sharaxaa qof aa dhibaatada u adkeysan karo. Wax qofna waxaa laga yaabaa wax yar oo anaga dhehayno warcaadi iska dhig, laakiin asiga sårbarhetkiisa uu gaaban yahay oo geli karo. Xanuunka oo psykiska ohälsa markii la dhaho, qofka inuu maskaxiyan u xanuunsado oo weliba sabab keento, waa loo wada fudud yahay. Yani ani waxaa ii soo baxday inay tahay xariijin yar ood ka tilaabsanaysid adoo fiyow dhinacana u gudbaysid haddaadan caawinaad sax aada helin. Haddaad tahayna qof yar oo waalid, weliba khaasatan waalidiinta, haddaysan caawinaad u raadinin oo caawinaadii uu qofkaas u baahan yahay la siinin, wuu galayaa. Waktigana muhiim waay, timekii aan iloobin, because more waxaan aa sugtid more kasii darooyo qofka. Marka waxaan dhihi karnaa hela psykiska ohälsa markii la fiiriyo, annaga aad iyo aada weli waxaan ku jirnaa wax ay 100 sano ka hor dadkan ay ku jireen. Dadkan dadkooda way Swedishka dadkooda guriga ku xiri jireen, dadka way ka qarin jireen qofka xanuunsan. Haddana waxaa la marooyaa cunuga yaroo maanta oo teenagerka badanaa ah inuu dhaho "Jag mår inte bra, depression ay ahaay." Maxaa yeele waa lagu soo koriyay dagiska ilaa iyo ay yaraayana waxaa lagu soo koriyay see dareemay maanta dareenkaaga soo yahay. Cunugii waa ku soo koray, markaasuu leeyahay waxaa iga qaldan ani. Marka markuu ku leeyahay qofka markuu situationkaas ku jirana, run ahaantii waa markuu u baahan yahay familka, dadku u dhow u baahan yahay inay fahmaan, ay dhahaan okay, ilaan ayaga kaa yaqaan.
Qofka markuu xaalad ku jiro oo waxay ka qaldan ha ka qaldanaato, waxaan dhigi karnaa, anaa hadhowta hore usii galaa idiin sheega waxay ku kala gedisan yihiin. Qofkaas waa marka ugu daciifsan yahay. Qofka markuu lugta xanuunayso, wuu ogyahay lugta inay xanuunayso, caawinaadu raadsanaa. Qofka markuu caloosha lagaa, wuxuu leeyahay caloosha ay xanuunayso, caawinaadu raadsanaa. Laakiin qofka markuu dareemayo kabran gudihiisa uu dareemayo waxbaa iga qaldan, wixii iga qaldanna ma aqaan. Waxaan dhihi lahaa aniga inaan fahanno waaye dareenka muhiim waaye, qofka calaamadihiisna muhiim waa inaad dhageysatid, khaasatan annaga waalidka ah. Weliba waxaa ku faraxsanaa hooyooyinaa wada tihiin. Annaga doorkeena aad iyo aad u muhiim u yahay. Cunugaaga markuu ku dhaho "Jag mår inte bra", kelmadaas uu ku isticmaalo, ha ahaato signal madaxaaga ka kacay. Okay, ma aha waa ku ogahay salaad ma dukanaysid, waa ku ogahay diinta kuma dhegnid, waa ku ogahay diintaa ka dheeraatay. Waxaasoo dhan ma caawinayso. Qofku wuu kusii dhaarana. Waxaaba laga yaabaa adi inaad dhegaysatid, walaalihiis ay dhegaystaan, lasoo wada fariisto, inuu ku caafimaadaaba laga yaabaaba. Intaas ina ugu filnaato laga yaaba hal tilaabo kale inaad ku dartid caawinaad oo intaas ku caafimaadaa laga yaabaa. Soo muhiimaddu waxay tahay calaamooyinka aan ku kaseyna maxay tahay? Calaamooyinku way badan yihiin. Aan ku kaseyna maxay tahay? Qofka inay wax ka qaldan yihiin easy waa. Qofka hadduu maskaxdiisa qofka kale uu la joogo, wuu ogyahay maskaxdiisa. Ilmaha weliba khaasatan inay wax ka qaldan yihiin waa ognahay. So maxaa sababay? Waxyaabo badanaa sababi karo. Haddaa ku aragtid qofka in uu murugsan yahay, qofka murugtan lama qari karo horta, wejigaa laga dareemaa. Qofka markuu faraxsan yahay wejigiisaa laga dareemaa. Qofka hadduu kuu qoslo xataa waa arkay inuu qofkan wax ka gedisan yahay. Weliba dadku uu jecel yahuuna u furan yahay. Qofka uu jecel yahay uu ag joogo, si walba hadduu ugu qoriyo waa la arkaa. Qofka inuu murugo aa ku aragtid waxna ay dareenin, in uu qofka hurdadiisa aada u xumaato, hurdada calaamadaha lagu kasoo waayo. Qofka in uu wuxuu sameyn jiray waxay ahaato, hadduu shaqayn jiray, hadduu maxaa la jira iskuul aadi jiray, orklosna qofka wuxuu noqonaya, yani waxaa ka dhamaanaya ma awoodi, ma sameyn karo xataa hadduu rabo. Meeshaasa marka anaga kasoo galaynaa waalid ahaan marka loo fiiriya khaasatan annaga waxaan kasoo galaynaa meeshaasoo waxaan leenahay iskuul diid waaye, kan waaye, anagii negative aan kusoo galaynaa meesha. Laakiin qofka maxaa waaye, shalay hadduu ahaa qof firfircoon, qof wax walba qabsan jiray, maanta maxay tahay cunugaaneta jiifka badan, hurdo badan, oona hurdadaas uu hurdooy ha u maleynin inuu hurdooy. Xataa asoo hurda hadaa qofka aragtiin, qofkaas hurdada maka dhargaa, because hurdada naftirkeeda mawduuc gooniya waay. Okay, qofkii rabo video, waa video badanaa ka jira inta aan geliyay YouTube-kay ku fiirsan karaa. Maraa insha Allah ka hadli doona, hal hal u kala dhigi doona maanta, laakiin waxaan isku dayo inaan wixii dhan isku keeno. Qofka hurdo xumadaas itaa ku arkaysaa. Dadka waaweyn waxaa lagu kasaayo kaleeto inay wax kaa qaldan yihiin murqa xanuun. Murqa xanuunkan waxaa arkay hooyooyin badan, dad badan murqaha wada xanuuno. Calaamadkay ka mid tahay waa murqaha inuu qofka xanuuno haddaysan fitamiinada ku yareen. Dhinaca fitamiinadana abaayaaba dabooshay. Hadday intaad takhtar tagtid lagu baara aa aragtid waxba inay kaa qaldanay, haddana murqaha ku xanuunaa, caloosha ku xanuunta qofka, cunugaaga caloosha ka sheegta, adi calool ku xanuunayso. Dad waxaa arkay Soomaali ah, waxay imaanaya vårdcentral, vårdcentralyadana waa kasoo shaqeey. Wuu imaanaya qofkii aad Soomaali ahaana u caawinaysaa, ilaa heer waxaa gaarsiinaysaa qofkaaseti baaritaan loo diro oo kombyuutar lasoo saaro, tubo la geliyo, cilad ma qabo qofkan, calooshana uu ka sheegana. Asna wuxuu kuleeyahay gaaladan waxna ay qabtaan marabo ma rabaan. No, waxaa loo yaqaanaa maxaa la dhahaa?
Weliba markii walwalka igu cusbaan hadalka kaa dhexgalay.
Dhib male.
Iyo weliba arrintaas ay bilowda. Adiga maalin saad garanaysa ku yidhi naag intaan wacay ay tiri bisha hebla ah hasaata oo inuu bisha heblaha xanuunkan wuxuu noqon miyaad ka warantaa? Sawir ma garanaysa?
Haa, waa xasuustaa, exactly.
Tuub baa lay geliyey, kombiyuutar baa lay saaray, waa la kala dhigdhigay. Saddex waa saddex subax buu yidhi mid walba saxaro soo qaad, si walba waa la ii kala naga tegi. Mana jiifahayo. Walwal anigu waan isku ogaa, waan is ogahay.
Ha, exactly. Marka calool xanuunkaaseeti haddaa aragtid caloosha oo ciladla laga helin, maidin dhaa caloola ku xanuunayso, six ku helsaa qabtaa, waxaa kaa qaldan iyo no. Laakiin haddii lagu baaro waxna lagaa waayo, dhinaca sheekada problemka waxay fadhisaa. Marka waxaa loo yaqaanaa psychosomaticska loo yaqaanaa. Waa jirkii calaamadaha ku tusinaa, laakiin problemka jirka ma aha, maskaxda waa. Maskaxda waa inay shaqadeeda waxay tahay inay wax walba reason kuuga hesho, meelay ku aadinay. Marka maskaxda shaqadeedaaba ehbo.
Marka calaamadahaasaytay ka mid tahay. Intaan wada hadli doonan calaamo badan way noo soo bixi doonaan. Maxaa marka farqiga? Waxaan u maleynaa kelmadahanaytan muhiim waaye, ani aan ku fikiran ay muhiim tahay. Markaa isbitaalka tagtiin oo kaleete, kelmadaha badanaa qofka uu isticmaalayo waxa waaye waa murugsanahay, waa niijabsanahay, laakiin way kala tahay. Sweden markaa joogtid, kelmadda xataa tarjumaanku uu u isticmaalayo waa muhiim, because waxa waaye qofka hadduu ku dhahoo kaleete orolig ahay, walwal waay, normal waa inaa orolig noqono. Orolig wuxuu ka noqon karaa qofka wax yaroo easy ah, waa normal inuu qofka, haddii kaleeto normal ma tihid. Laakiin qofka ku hor fadhiyo oo informationka helayo agtiisa normal ay ka tahay, laakiin adi waxaa rabtaa inaad dhahdid, laga yaabo inaad rabtid inaad dhahdid walaaco kaleete. Walaaco waa wax gudaha ka imaanayo. So markaa qofkii Swedishka u sheegtid oo dhahday ångest, dhag wuxuu leeyahay okay. Waana luqadda qofka tarjumaya hataa muhiimay u tahay inuu kala ogyahay wuxuu ka hadlayo, because maskaxda wixii ku saabsan ma jiro wax lagaa qaadayo. Dadka hore waxay sameyn jireen waqtiga hore, markaa cilmiga dib u fiirisid, in qofka lagu daaweeyo sanka wax inta laga geliyo ilaa maskaxda la geena ama wax lagu baarayo. No, ma jiro. Hadalkaaga iyo wax calaamadaha aa sheegtid, more aa open tahay, more diagnoskaaga la helo. Diagnoskana waxaa ogaatiin wadanka Sweden diagnos walba lagu siiyo qof kala arkaya ma laha. Diagnos waxaasaa qabtaayoo kaleete.
Symptom, diagnos.
Symptom waa calaamad.
Diagnoskan waa markuu dhakhtarka wixii uu fastgareeyo, wixii uu ogaaday oo ku haayo.
Waxa loo sameynayana waxay tahay diagnos markii lagu siinayo waxay caawinaysaa caawinaada lagu siin doonay caawinaysaa. So important waxa ah hadalka waxna ha kala qarqarinin. Dhinaca oo dad badan waalidiinta waxay ka murugaan, okay, haddii psykiska uu helsa oo laga helo wax cudur inaan qaba, haddii laga helo ilmaha laga qaadanaa. No, wax ilma. Waxaan ku fikiraya marka inaan soo wada gaabiyo wixii oo dhan. Stresska naftarkiisa la kala dhigdhigi karaa. Stress muxuu yahay? Stress saxaa jiro, positive stress, negative aa jiro. So inaa ogaatid waaye, haddaadan stress hanteereyn karin, okay, maxaa waaye? Waxaad example ahaan waxaad negativeka, stresska negativeka ah waa u wada badanna. Ani xataa waa ahaa jira. Waxbaa rabaa inaan sameeyo, maanta dhan waa fadhiya, waxaan ku fikirayaa jikada inaan galo cunto kariyo waay, mana kacooy, meeshaydaan fadhiyaa. Jikada inaan karo waa cunto kariyo, jikada inaan maskaxdii waa waxaan ka dhigoyaa inay busy aan ka dhigoyaa. Kaas negative waay, positive maaha. Laakiin markii aad abaayoo kale hadda markaan wada imaanayn oo kaleete, stresskeeda positive u ahay, because waxay rabtaa timeka inay ka gaarto, waxay rabtaa waxaa inay sameyso. So du hinner mer, qofku wuxuu ka gaara waxyaabahaas. Stresskaas waa loo baahan yahay, laakiin stresska waxaa iska ilaalisaa wax inaad rabtid inaad samaysid aadan sameynoonin. So sidee iskaga reebaysaa? Tips waxa waaye number 1 waxay tahay qofkii wax qori karo wuu qori karaa. Waxa qorta hadhoo, okay, maanta maxaan sameynayaa? Waxaa sameyna, waxaa sameyna, waxaa sameynaa. Ma u baahan warqadaas inaa meel dhigatid, laakiin maskaxdii waxaa tusinaysaa structuraasi sidaas dan kanaa sameyna, kanaa sameyna. Habeenkii markii la gaaro waxaa helaysaa kale, oh, waxaan dhanaa sameeyey. Sometimes waxaa ogtihiin maalintii waxaa laga yaaba 100 wax inaad qabanaysid oo haddaa ogaa lahayd, aad tirin lahayd habeenkii markaa seexanaysa, daa tiris waxa aad samaysay, ma ogtahay nafsiyadaada xataa kore u kacaysaa? Because maadaama niman inta joogin, naagaha Soomaalida maasha Allah maalinta intay qabtaan sometimes gaalada hataa ma qaban karaan, cadaanka xataa ma qaban karaan. Wax keenayan wax nagula soo koriyo waa. So stresska negativeka ah waa kaas, waanu badannahay, iska ilaali. Okay, wax ma qori kartid aad tiri, wax ma rab inaan qoro. Dadaa qalinkii lagu gaba jecleenba inay arkaan ama wax ku qoraan, laga yaabo gurigooda hal saac inaa qalin laga raadinaa. So qofkaas oo kaleeta xataa dhib male, waxaa dhahaysaa okay, saacaddaas taan jikada galaya. Naftaada u sheegay bis markay bilaawdo maanta qadan karna, qadan karna, maxaa maanta kariyaa? Waxaas iyo waxaasaan karnaa, saacaddaasaan karnaa. Tasid meesha sheekadaas ugu xirmatay, maskaxdaada way deyne, saacaddaasay ogtahay la sameynayo, laakiin waa sameynaa, waa sameynaa. Balamaha maskaxda lagu aruursado waa negative stress, negative ah waa in aa maskaxdaada ku haysid wiiga dhan waxaa sameynaysid caafimaad ma aha, because maskaxdaneeti capaciteedkeeda ma qaadayo waxyaabo muhiimku ah. Adi dhanba waxaa ku mashquulsan tahay balanaa qofkaas le, balanaa qofkaas le, kanaa kan le, kanaa kan le, kanaa aadaa, kanaa sameyna. Allah Maskaxdaada meeshay ku mashquul lehed inaa SFI-ga baratid oo kaleeto, boos ay ka banaanaan lehed ma samayn kartid, sababtoo maskaxdaada already way buuxdaa. So taasna negativeka waa. So stresska naftirkiis wuxuu keenaa in marka ugu dambeyso uu caafimaad daro maskaxiyan kugu dhacdo. Okay, waxaan kaloo muhiim eh, qofka muxuu ka sameyn karaa? Waa aragti inay wax qaldan yihiin. Hadda waxaan sheegnay calaamadaha, waxyaabaha kuu keeni karo banaanka imaan karo. Waxaan kusii dari karaa furiinka. Furiin crisis waay. Waa lay furay, feerma iga jabay. That's lie, been waay. Okay, feer markaa jabaysa, noloshaada dhan, riyadaadi dhan, qofkii noloshaada qaybsaleed dhanaa burburtay, because qof walbo bini aadan ee wuu riyoodaa. Wuxuu ku riyoodaa qofka inay noloshooda isla wada qaybsanaa. Waxaa arkaysa ilmaha inaa isla korsan laheedeen. Wax yacni sawir weynaa kuu sawirnay, sawirkaas oo dhanaa jajabay. So normal waa inaad sad ahaatid. Xataa dadka kale haddaa ujilaysid, waqti sii heal garay naftaada muhiim waa. Okay, laakiin annaga Soomaalida ma u naqaano, because qoftaas qof ad adag maaha. Weli ninkii saas sameeyey jeceshahay. Of course way jeclaanay, of course way kanaxay, of course, because nolola isla wateen. Qof ku fikiraya male inuu kala tagayo ama kala tag imaado. Muhiim waay, qof familykaaga hadduu maraayo divorce, isku day inaad dhageysatid. Adi hadalkaaga muhiim ah, qofka hadalkiisa muhiim ah. Una sheeg, okay, waa ku fahmi karaa riyadaada inay burburtay, laakiin you know what, Ilaaha sambileen kale kuu haayo ya. Laakiin ha isku dayin qofkaaseeti ina adiga naftirkaa ka mashquulisid, sida hadda socoto oo kale xalfadda furiinka la dhigay. Alxamdulilah, maalmo anaga ma qabna dhibkaas, laakiin meelaha kale way qabaan. Taasna waxay keenaysaa qofkii waqtiga uu heal gareen lahay aaba laga xadaabo. So maskaxda maxay sameynaya? Gadaalay u dhiganaya. Qofaa xanuunsanaya waa ku aruurinaya maskaxda. Xataa wixii nagu soo dhacay markaan yareen iyo dagaaladii, wixii dhan waa noo aruurinaya. Chance waxay sugaysaa maalintaa daciif naqad ama maalinta ilmaha kaa koraan ama aad chance heshid ee aragto, okay, qofka markaan hadeertaan waa neefsada, maxaan sameynaa? Marka dareemihii dhan aan kusoo daynaa. Qofka ma og meesha looga imaaday, because dhib walba kusoo dhacay mausan ka heal garaynin. Markaasna waa marka loo baahan dad professional oo saara ciladan intay ka imaaday. Waa tan lagu leeyahay noloshaada iiga sheekee. Xiiso umahay noloshaada inaa uga sheekeyso. Wuxuu baarayaa wixii kugu soo dhacay qofkaaneet. Noloshaada iiga sheekee, markaa yareed say ahayd. Waxaas dhan uu soo maraya, wuxuu rabaa in uu diagnoskaaseeti uu kugu caawiyo. Uu ku jeeda qofka inaa xaaladaad xunta. So haddaa meeshan wax ka qaadanaysid, ani waxaa igu muhiimsan markay wax kuugu imaadaan heal garee. Cunugaagaa wadada ka halaawday, nasiib daro waddo khaldan oo gale. Riyadaa cunugaas ka lahayd intay la ekeed? Inuu weynaado, baaganaa kusoo riday, waa dhashay, waa jiiday, waxaa rabtay inuu garbahaaga naqdo. Riyada hooyo walba ay leedahay waa maalintaan daciif noqdo, because more ay ilmaha xoog yeelanaya, annagana waa sii daciifaynaa. Markaan daciifna waxaan rabnaa garbaheenaan ku tashanayno. Cunugiyaaba Ilaahay kaa qaatay, waxaaba laga yaabaa inuu xabsi iyo maxkamada iyo balaa ku furan tahay. Waa inaa heal garaysid. Asiga wax waa ku dhaceen, laakiin adiga wax waa kugu dhaceen, xanuun xoogana ku gaaray. Mar walba wax kugu dhacaana inaa heal garaysid waa. Okay, heal garee markaan ku leeyahay waa inaa naftaada la sheekeysatid, qof kuugu dhow la sheekeysid, ku celceli, ka sheekay wixii dhacay, ka sheekay, ka sheekay, ka sheekay. More wixii laga sheekay, more ay sii qafiifan, qafiifan, qafiifan. Culeyskaas markaa ba'ayo, laakiin cala aqal qafiif uu noqonaa, caafimaadkaaga maskaxiyan ma ku saameynayo. Taasna diinta xataa wax weyn ay kasoo galaysaa. Adiga marka hadda waxaan soo gaarnay qaybtii oo maxaad isku daaweyn kartaa. Ani ahaan su-aalihiina saan waqti ugu helo.